Kulan saacada qaatay oo ka dhacay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina ku dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ayaa waxaa laysku afgartay in lasoo afjaro khilaafkii ka dhashay doorashadii gacantaagga ahayd ee 6dii bishii sideedaad ka dhacday golaha wakiilada, taasi oo lagu doortay Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in iyadoo danta qaranka la eegayo uu ahaado Baashe Maxamed Faarax guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland, saa ka warqabtaan, shacbiguna indhahooda ku arkeen, waxaa la qabtay doorashadii jagada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiye may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniinoo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay inaanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaannu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax.
Labada musharax ee ku muransanaa xilka guddoomiyenimo, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh iyo Baashe Maxamed Faarax, ayaa uga mahad celiyey sida odaytinimada leh ee guddoomiye Ciro u dhexdhexaadiyey khilaafkaasi ba'an ee kala irdheeyey golaha wakiilada.
Waxaan joognaa gurigii guddoomiyaha, guddoomiyuhuna xajkii buu u socdaa. Waanu imi, odayaasha waa u imi, golihiina cid kastaaba ha heshee, waxa weeye golihii khilaaf baa ku jira, dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan waxaanu adiga xajkii aadaye, xajku ha lagaa aqbale, adigoo aan xalilin khilaafka xajkii ha aadin. Nasiib wanaag abtagii Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulkaa uu sameeyey. Waxa weeye dalkana waxay u tahay badbaado, golahana waxay u tahay badbaado. Aniguna haddaan guddoomiye noqoday, haddii kaleba golaha waxaanu ahay dhex, gole khilaaf jirana dee gole noqon maayo. Waxaan filayaa in golahu khilaafkiisii uu dhammaado, xildhibaanada golaha ee 82-kana isu kay mid yihiin, dhexna aan noqono sidii Ilaahay ugu ogyahay, aan dhexdhexaadnimo ku wado. Wixii ii codeeyey iyo wixii aan ii codayna ay maantadaa la joogo ay jimco tahay ay isugu kay mid yihiin oo yihiin golihii sidii wanaaggiisa iyo qaranka loogu shaqayn lahaa hawsheedana aan u wadan lahayn. Waxa weeye muddo badan baa dadka khilaaf ku jiray. Somalilandna waxay ku caanamaashay waxa weeye wax kastoo dhaca waxaa la isu tanaasul.
Waxa weeye wadahadal dheer kadib, socdaalkaa dheer ee doorashada lagu galay ee uu iminka guddoomiyuhu balballaadhiyey, yeelkadeeda annagaan eegayn xag sharci, annagaan eegayn xag cod, annagoo mar walbaba qiimaynayna ummadda Somaliland, annagoo qiimaynayna institutionka golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen Inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridkee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde ayaa dhinacooda soo dhoweeyey khilaafkani lasoo afjaray.
Ilaahayna waxaan ku mahadinayaa inuu ina waafajiyey arrin khayr leh oo ah inaynu golaha iyo qarankaba wixii khilaaf iyo qalalaasaa ka bogsiino oo uu midoobo oo walaaloobo oo halkiisii ka wato hawshiisa. Waxaan runtii mahad ballaaran usoo jeedinaya Baashoo ku dhiiraday, guddoomiye Baashoo ku dhiiraday inuu u yimaado xisbiga Waddani, guddoomiyaha u yimaado, yidhaahdo war arrintii ila xalila, siduu dhaqanku ahaan jiray, inuu talyan lana tanaasulo oo odaytinimo muujiyo oo geesinimo muujiyo.
Sigaa noo keenay wuu yidhi war ilmaadeerayaalow, golihiina sidan wuu ku dhimanayaa, dalkana danuma ahee, dee waxaan magan idinka ahay in wixii aad tabanayseen balliqdaanoo la ii hibeeyo. Isagana waan ku mahadinayaa inuu noo yimi, uu ku soo dhiiraday. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waa mid taariikhda kuu gelaya, waa mid dalkan isu soo dhoweynaya, waanad mahadsantay.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.